Filimkana maanta waxaa ku bilaabanaya iyadoo nala barayo atriishada filimkana oo Ji lagu magacaabo, taasuna gurigeeda kala hagaajinaysa. Gabadheedii yarad ayna la joogtay, ninkeedana waa uu maqnaa. Kadib markii shaqada dhamaysana baalkoonka iska istaagaysa, in badan ayna fikiraysa ilaa gabadheedii hal mar u wacday, miirkeedana uu dib u soo laabtay. Dhanka kalena ninkeeda oo Heyaan lagu magacaabo nala baraya, waqti xadirkana dhakhtarad cilmi nafsi ah ayuu la joogay. Ugu dambeyna guriga ayuu imaanaya iyadoo xaaskiisa ay aad u daalan tahay, maadaama maanta oo dhan ay guriga nadiifinaysay, isagana ay cunto u diyaarinaysay. Xoogaa daqiiqada kadibna waxaan arkaynaa labadooda oo isla fadhiya. Isagana wuxuu bilaabay in xaaskiisa uu u soo jeediyo in maalmaha fasaxa ay kusoo wajahaan ee dalxiis magaalada bannaankiisa ay u aadaan intii ay markasta guriga hooyadiisa ay aadi lahaayeen. Soo jeedintana G way ka soo horjeesanaysaa, iyadoo markaa ku dhahaysa: haddii midaa ay dhacdo, adiga waalidiintaada aniga ay si khaldan ii fahmi doonaan, waxaan u malayn doonaa inaan aniga ka hortaagana in ayaga aa soo booqato. Halkana waxaan dareemaynaa in G ay culays badan kala kulmayso dhinaca iyo ninkeeda qoyskii uu ka soo jeeday. Ugu dambeyna hadalkeeda waxay kusoo gabaynaysaa: aniga waa badaalay, arrinkana ma kansali karno ee waalidiintaada ayaan booqan doonaa. Intaa kadibna muuqaalka xig wuxuu isku jira ayagoo imaaday Heyuun guriga waalidiintiisa. Imaanshahooda kadibna xaaskiisa J waxay bilaabaysaa in guriga ay waxyaabo badan ka qabato, ayadoona isku xilsaaraysa in cuntooyin tiro badan ay diyaariso. Ninkeeda Heyaan markuu dareemay in xaaskiisa ay daashay waa uu imaanay, wuxuuna isku dayay in alaabaha uu ka dhaqdhaqo, ayadana uu garab istaago. Si walba haatee J way ka diidaysaa, waxaan ku dhahaysaa: maya, iga fadhiiso, ma rabo in hooyadaada ay aragto adiga oo howl qabanaya. Sababta waxay ku dhahaysaa hadhow waxay u malayn doontaa marka guriga aan wada joogin in adiga ah howlaha guriga ah qabato. Hadalkani hooyadiisa kadib markii maqashay waxay bis soo jaraysaa: aniga wiilkayga si raaxa leh ayaan kusoo koriyey. G oo maqashayna waxay iska soo jaraysaa ayadani: marka guriga la joogo aniga ayaa howlaha guriga oo dhammaan u qabta, oo sida boqorka oo kale ayuu guriga u joogaa. Intaa kadibna dhammaantooda waa ay hurdayaan marka laga reebo Heeyaan hooyadiisa amaba G sodohdeeda. Xoogaa kadibna G ay si tartiiba usoo kicinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay in hadiyado kala duwan ay keentay, ayadana waxay siinaysaa dharka jikada loogu talagalay. Gna arrinkan wax weyn kama ay soo qaadaysa, waxaan iska dhaysaa sida qof faraxsan oo kale. Subay xigayna sodohda dadkii kale ee dariska ahaa sidoo kale waxay siinaysaa hadiyado aad u qurux badan. Waqtiga iyo maalmuhun waa ay soconeen. Intii dabaaldega lagu jirana G ayada jikada maba aysan ka dhammaanin iyo sidoo kale howlaha guriga. Kadib 3 maalmood oo xiriir ah oo sida dameerka oo kale ay u shaqaynaysay, ninkeeda ay u imaan, waxaanu ku dhahay: fasaxa inta ka dhiman guriga hooyadada ayaan ku qaadanayna ee alaabtaada diyaarso. G okay isla markay dhahdeen albaabka waxaa ka soo galaya Hiyaan walaashiisa iyo sidoo kale ninkeeda iyo gabar yar oo ay dhaleen. Si gaarana walaashiisa G gabadheeda ay u keenaysaa hadiyad dhar ah oo aad u qurux badan. Gna arrinka waa ay ku farxaysaa kadib markii ay aragtay. Selama flanane sodohda gabadheedii hadda ay imaaday, waxay isku dayaysaa in G ee dhinaca iyo jikada ay ka caawiso. Si walba hatee sodohda ay ka diidaysaa, waxayna dhahaysaa: adiga iyo ninkaaga meel dheer ay ka imaadeen, aad ayaan u daalan tihiin, tani awgana G ayaa idin shaqaynaysa ay ku dhahaysa cuntadan idin soo diyaarinaysa, iskanasta. G dhab ahaantii sodohdeeda hadalkeeda hadal kale ma aysan dul saari karin, waa ayna shaqaynaysaa. Xitaana ninkeeda waa uu dareemay inay aad u daalan tahay, balse waxba kama uusan qaban karin. Ilaa ugu dambeyn hal mar ay is celin kari weysay, sodohdeeda iyo familka oo dhex fadhiya ay bilaabaysa in sodohdooda ay ku dhahdo: aniga gurigan waxaan u imaaday dabaaldega sanadka cusub, balse shaqaale ayaa noqdo, ilaa hadda hal mar maana nasan oo dhammaan guriga aniga howlaheeda qabanayay. Dabeecadan cusub ee la soo baxdana dhammaan qoyska waa ay la yaabayaan. Heeyaanne iyada iyo sidoo kale gabadhiisii uu halkan ka kaxeynaya, qoyskiisana wuxuu la wadaagaya in arrinkan uu gadaal ka xalin doono, waa ayna israacayaan. Intii ay wadada marayana xaaskiisii uu gaariga u joojinaya maadaama ay masquul u baahatay. Isagana waxuu fursad u helaya in walaashiisa uu waco uuna la wadaago in xaaskiisa maalmahan dambe maskaxdeeda aysan fadhinin ayna howlaha ku tarabateen, waa uuna ka raaligelinaya wixii dhacay, hooyana igala hadal ayuu ku dhahayo. Ugu dambeyn labadooda G guriga waalidiinteeda ay imaanayaan. Halkana waxaa ka ogaanayna in G ee la dhasheenba wiilkan oo Siyok lagu magacaabo iyo gabadhan oo Wan lagu magacaabo. G ayada xitaa walaaleed ma ay salaamayso, waa ayna iska hurdaysaa, waxayna dib usoo xasuusanaysaa xasuusihii hore ee yaraanteeda. Yaraanteediina waxaana ogaanaynaa in G ayada waalidiinteeda sida ayeeyadeeda iyo hooyadeeda aysanba u ogolaan jirinba in sida wiilasha oo kale u raaxaysato. Haddii goor marka carruurta kale ay ciyaarayaan ayada si gaara ayaa loo celin jiray oo looma ogolaan jirin, balse walaalkeeda Siyok isaga xorriyad ayuu haystay, wax waraba ayuu samayn jiray, waa uuna iska ciyaari jiray. Waxa kaliya ee G lagu tababari jirin waxay ahayd in howlaha guriga iyo nadaafadda ay ka shaqayso. Intaa kadib G xasuustay kasoo laabanaysa. Markay soo kacdana miiska waxay ku arkaysaa qalin ay yaraanteedii jeclaan jirtay inay hesho.
Qalinkana yaraanteedii waxaan ogaanay in aabbaheeda uu waddanka dibaddiisa uu ka keenay, walaalkeeda ayaan ku dhegay, inkastoo xilligaani ayada zaa'id ay ugu baahneyd, xasuus ayuuna u yahay. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in ilaa 10 sano ay weydiisanaysay inuu kusoo wareejiyo. Ugu dambeyn ayada iyo ninkeeda iyo gabadheeda guriga ay dib ugu soo laabanayaan. Hiyaan waxuu bilaabay inuu la wadaago in saaxiibkiisa xaaskii uu qabay uu depression ku dhacay, ayadana ay isku dhex yaacday. Arrinkan awgeena waxuu bilaabay in xaaskiisa uu weydiiyo haddii ayadan xitaa ay murugo iyo stress ay dareemayso, taasina ku sababtay in maalmahan daba xanaaqeeda uu kordho. Welina hadalka isagoo wata, xaaskiisa wuxuu usoo jeedinayaa in dhakhtarada cilmi nafsiga ee la kulanto, sababta wuxuu ku dhahay: "Aniga xaaskeyga ayaa tahay, caafimaadkaagan muhiim ayuu haddii ka hor ii yahay." J waxay ku dhahaysaa: "Okay waaye, shaqada markaan dhamme ayaan aadi doonaa." Si walba hatee atriishadeena waxaaba soo baxaysa in kheyladii ay sodooda ku kheylinaysa aysanba hadda xasuusanin, ayadana stresska aad ugu batay, mararka qaarna maskaxda xitaa ma ay joogto waxyaabaha qaar ay sheegayso. Arrinkana waa sababta Hiyaan uu u booqanay dhakhtarada cilmi nafsiga si uu xaaladeeda ula wadaago. Xoogaa saacada kadibna J dhinacii suuqa ay soo aadaysa, waxayna arkaysaa haweeney hooyadeeda macasalaameynaysa. Islamarkaana aayadaha arrinka waxay ka dhigaysaa inay dib usoo xasuusato markii ay aayadaha shaqaale ahaan jirtay. Inkastoo aayadaha dadaal badan ay samaysanaysa si kambaniga jagooyin sarsareeya ee uga qabato, haddana nasiib xumo kambaniga ay ka shaqaynaysay ragga ay inta badan xoogga saari jireen oo ayaga ay dalacsiin jireen. Dadaal kasta ay samaysan wax dalacsiina kumaysan heli jirin, iyadoo xitaa raggii la dalacsiinaya ayada ay ka aqoon badneed. Arrinkana waxay ku sababtay ayada in ugu dambeyn shaqadaasi isaga tagto. Kusoo laabo waqti xadirkan, iyadoo waddada maraysa waxay arkaysaa haweeney meel foornaa lahayd oo raadinaysa gabar uga shaqaysa. Labadoodana waa isfahmayaan, waxaana loo soo bandhigaya J in subaxdii halkan ka shaqayso inta gabadheeda ay waxbarasho ku maqan tahay. Intaa kadibna guriga kadib markay imaaday, saaxiibadeeda Suu ayaa kusoo booqanaysa gabadhana, waxaana ogaana kambanigii ee hore uga soo tagtay inay saaxiibo ku ahaan jireen. Suu ugu horan waxay tusinaysaa saaxiibteeda sawirka gabadheeda, aadayna ugu faraxsaneed. Kadib markii ayada aragtana saaxiibadeeda J ninkii qabay qaabkii uu wejigiisa u yaalay, wax bilaabaysa inay ku kaftanto. Arrinkana J waxay ugu jawaabaysaa: "Kolay si kasta uu yahay, aniga aad ayaan u jecla, waa una i daryeelo." Intaa kadibna labadooda waxay ka wada hadlayaan arrimaha kambaniga ay ka wada shaqayn jireen, waayna isku raacayaan in kambaniga ay ka shaqayn jireen ee ragga oo kaliya ay tixgelin siin jireen. Balse Sue waxay la wadaagaysaa in hadda arrinka uu isbedelay, manager cusubna la keenay oo kii hore uu ragga tixgelin jiray halkaa laga saaray. Arrinkan awgeena saaxiibadeeda waxay usoo jeedinaysaa in kambaniga dib ugu soo laabato, ayadan ay arrinka ka caawin doonto. Si walba hatee J waxay ku dhahaysaa: "Aniga hadda ma shaqayn karo, sababta gabar ayaan dhalay oo ayada iga rabta inaan daryeel iyo waqti badan aan ku bixiyo." Intaa kadib waqti waa uu soconaya. Galabka marka la gaarin dhinaca iyo iskuulkii gabadheeda ay dhiganaysa ay usoo cararaysa si ay usoo kaxayso. Isla waqtigana Heeyaan goobtii shaqada ayuu joogay, wuxuuna ka fikiray sida uu xaaskiisii uga fikiri lahaa caafimaadkeeda. Waqti xaadirkana arrintii xaaskiisa haysta iyo saaxiibadiisa la wadaagay, isagoo qarinaya magaceeda kana dhigaya sida qof kale inay tahay. Kadib markii uu dhammaan arrimaha uu la wadaagayna, saaxiibadiisa waxay ku jawaabayaan in stress uu hayo, ayadana isku dhex yaacda maskaxdeeda. Arrinkana atooraheena Hiyaan ma uu jeclaysanayo, xitaa saaxiibadiisii ku xanaaqaya. Ugu dambeyna habeenkan kadib markuu guriga imaaday, xaaskiisa ayaa bilaabaysa inay la wadaagto shaqadii yareed ee kasoo heshay haweeneydii foornada lahayd ee isfahmeen. Si walba hatee atoorena Hiyaan arrinka waa uu kasoo horjeesana, wuxuuna ku dhahayaa: "Waayahay, gabadheena yaa inoo daryeelay adigan haddii aad shaqo aado?" Go'aankiisana waxa uuba ahaa inaysan wax shaqo aadin, isagana uu soo shaqeeyo. Arrinkan atriishadana aad ay uga xumaanaysa. Bartamaha habeenkana mar ayuu hal mar soo kacay, wuxuuna arkayaa ayada oo soo jeedo waxyaabana cabaysa, waa inay isla sheekaysanaysay. Isla subax xigayna Heeyaan waxuu ku laabanaya dhakhtaradii cilmi nafsiga ee uu mar walba u tegi jiray, xaaladeedana uu la wadaagi jiray. Sida dhacdana dhakhtarada maalinkan waxay ka dalbanaysaa in xaaskiisa ay halkan u soo dirto, ayna rabtaba inay si gaar ah ula hadasho shaqada. Kadibna habeenkan kadib markuu guriga imaaday, xaaskiisii usoo jeedinaya in dhakhtarada cilmi nafsiga ay la kulanto si ay xaaladeeda isaga warqabto. Sida dhacdana soo jeedinta way aqbalaysaa, goobtayna imaanaysaa, balse kadib markay ogaatay in halkii kulanba uu $300 uu yahay, ayada way iska diidaysaa in lacagtaas tirada badan ay bixiso, iyadoo markaa aaminsan inayba caafimaad qabto, waa ayna kasoo tagaysaa. Arrinkana ninkeeda Heeyaan kadib markuu maqlay waa uu ka xumaanaya, balse haddana waa uu ku ixtiraamaya go'aanka xaaskiisa. Intaas kadib maalinkii xigay ayada waxaa soo wacaya managerkii cusub ah ee kambaniga ee kasoo tagtay. Saaxiibadeeda Sue ayaa arrinkan ka caawisay. Gudaha markay usoo gasheen kambaniga, waxayba arkaysaa in mashquulaha xitaa hadda kaamirooyin lagu xiray. Sababtan Ahayd in hadda si aad ah loo adkeeyay amniga kambaniga si aysan waxyaaba uga dhicin. Waqti badan oo ay kambaniga joogtana waa ay kasoo tagaysaa. Iyadoo baska saarna waxay dib usoo xasuusanaysaa xasuus hore, gaar ahaan maray ay iskuulka dhiganaysay, iyadoo arday aad u nacbanaad uu dabagal ku bilaabay, waxayna bilowday in aabaheeda ay fariin u qorto. Xitaa aniga ardaygan markii gurigeeda lasoo gaaray waa uu kasoo dabadegtay, balse nasiib wanaag haweeney kale ayaa gaariga kasoo degtay si ay u badbaadiso. Xoogaa daqiiqada kadibna aabaheed ayaa ugu imaanaya halkii ay joogtay. Isagana inta uu gabadhiisa ka walwali lahaa wuxuu bilaabay inuu ayada canaanto, isagoo markaa ku dhahaya: "Xilli dambe maxaa ku socodsiiyey oo guriga iyo u imaan weysay?" Habeenkana Hiyaan mar kale ayuu soo kacay, wuxuuna arkay xaaskiisa oo weli soo jeeda. Ayada inuu laabta gelinaya waa uuna u qalbi qaboojinay, maadaama uu dareemaya xaaladii ay dareemaysay. Intaa kadib maalinkii xigay Hiyaan hooyadiisa ayaa soo booqanaysa goob cafeteria in labadooda ku sheekaysanayaan. Hiyaan waxuu la wadaagay hooyadiisa xaaladii ay xaaskiisa ee dareemaysay, waa uuna ka raalgelinaya wax walba ee hore u samaysay ayada. Ugu dambeynna hooyada kadib markii gurigeeda ku laabatay, G ayay wacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Caafimaadkaada ka taxadar haddii goor." G ayada la yaab ayaa galaya, sababta markii ugu horeysay ee sodohdeeda ku dhahaysa waa erayadan. Subaxii xigayna ninkeeda Hiyaan wuxuu isku diyaarinaya safar ganacsi ah oo bannaanka magaalada. Xaaskiisa ayuuna khiyaar gelinaya haddii ay hore u raacayso safarkiisa. Ayadan waxay dhahaysaa: "Maya, gabadheena ayaan ka taxadaraya." Ka hor bixitaankiisana waxay usoo jeedinaya in ayada hooyadeeda ay booqato. Intaa kadibna tareen ayay soo raacaysa. Intii ay tareenka saarneedna musqul ayay u baahnaanaysa, stationkii u dhawaa ayana ku leexanaysa. Kadib markay kasoo dhammaatana mar kale ayay kusoo laabanaysaa oo safarkeeda ay sii wadanaysaa. Ugu dambeyn guriga hooyadeeda kadib markay imaaday, ayadoo ay dalnid wayna hurdaysa. Waqti xaadirkan waxay dib usoo xasuusanaysaa yaraanteeda, xilligaana hooyadeeda ay uga sheekeynaysay in ayada hadafkeeda uu ahaaba in mar uun ay macaalimad noqoto, balse u suurageli weysa arrinka, iyadoo markaa ka fikiraysa caafimaadka iyo cuntadii cun lahayd gabadheeda. Si lama filaanana riyada waxay kasoo kacaysaa hooyadeeda oo ag fadhisa, gabadheedana la joogta. Maalinkan waxaan ogaanay in hooyadeeda dhalashadeeda ay ku beegan tahay. Arrinkan awgeena waxaa soo booqanaya J dhammaan eedooyinkeeda, hadiyado kala duwan ayna hooyadeeda iyo ayada u keenayaan. Xitaane sodohdeeda iyo familkeeda way imaadeen, ayagana laba wajiilayaal ay ahayn, waxay iska dhigeen sida inay ku faraxsan yihiin imaanshiyahooda. Intii ay joogeenna waxyaabii laga badnaa ee dhacay waxay ahayd kadib markii sodohda ay aragtay G walaalkeeda Suug oo jikada ku jira oo howsha dhinac ka qabanaya. Sodohda waxay iska soo jirtay: "Wiilka yaa la dhibin, wax xoolan yaa loo dirin, gabdhaha ayaa laga rabaa inay qabtaan howsha." Arrinkana G walaasheedii ka yareed Wan kadib markay maqashay waa ay xanaaqaysaa, walaalkeeda ayna soo jiidaysaa, waxayna dhahaysaa: "Kaale jikada ima, howshan dhinac nagala qabo." Ugu dambeyna G, Suug iyo Wan dhammaantooda waa ay israacayaan, dhinac iyo gurigeeda ayana geenayaan. Intaa kadib maalinkii xiga waxaan arkaynaa G oo isdiyaarinaysa. Maalinkan ayadu waxay la kulmaysay gabadhan oo Dow lagu magacaabo, kambanigii hore uga soo tagtay inay isku barteen. Maadaama ay ogeedna in G ay ahaydba gabar aad u dadaal badan, waxay ka codsanaysaa in ayada kambanigeeda ay kusoo biirto, shaqo ayna usoo bandhigaysa. Atriishadan G hadalkan waxay uga jawaabaysaa inay ku dhahdo: "Aniga muddo 2 sana sidii aan uurka u yeeshay ilaa hadda wax shaqa maanan qabanin, awoodeeda iyo dadaalkaygana sidii hore ma ahan, balse saaxiibteeda ilaa hadda ayada way aaminsaneyd." Si walba atee labadooda way isfahmayaan, wayna kala tagayaan. Isla waqtigana G mar kale xasuus hore ay soo xasuusanaysa, gaar ahaan xilligii ay jaamacadda dhamaysay. Hooyadeeda ayaa usoo bandhigtay dukaan ay lahayd inay kasii shaqayso inta ay shaqo ka helayso. Soo jeedintana G way diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga hadafyo kale oo waaweyn ayaan leeyahay, inaan ka shaqeeya ayaana rabaa." Si walba atee rabitaankeeda aabaheed ay kasoo horjeesan, waxayna ku dhahay: "Guriga kama bixi kartid, guurkaaga ayaana sugaysaa, hawshaada kalina waxaa waayu dhahay inaad guriga ka shaqaysa, inaa xaas wanaagsan aa noqoto, kumana raba," ayuu dhaha, "haweeney guulaysato, horumar gaarta inaad noqoto." Waqti xaadirkana hooyadeeda oo keliya ayaa la fahmaysay hadafkii ay lahayd, aabaheeda in isku dayaysa inay kala hadasho. Intaa kadib maalinkii xigay atriishadana waxaa laga soo wacaya kambaniga ee hore uga tagtay, waxaana loo sheegay in hadda shaqaale sax ah ay tahay. Habeenkana Hayaan markuu guriga imaaday waxuu arkaya ayada oo dabaaldegaysa, xaflad yarna dhigatay. Waa uunala yaabay, waxuuna weydiinayaa haddii caawa ay dhalashada ku beegan tahay, balse ayada waxay dhahaysaa: "Maya, waxaan u dabaaldegaya inaan shaqadeedii aan dib u helay." Hadalkana ninkeeda kadib markuu maqlay mar kale walwal ayaa u bilaabay, wuxuuna isweydiinayaa: "Waa maxay waxa xaaskeyga ku qasbaya inay dadaasho oo shaqo badan ay qabato, aniga oo weli ayada u shaqeynaya, wax walbana siinaya?" Atriishadana hadalka waxay kusoo gabeynaysaa: "Oo adiga hadda inaad dadaalo oo shaqa qabto miyaa kasoo horjeeda?" Ninkeedan wuxuu ku dhahay: "Maya, kama soo horjeedi, oo keliya gabadheena ayaa u baqaya." Ayadan waxay iska soo jaraysaa: "Maya, waa caadi, labadana waa wada shaqayn doonaa, sidoo kalena waxaan keeni doonaa shaqaale noo daryeesho." Sida dhacdana subaxii xigay shaqaalo ayaa internetka ka raadinaysa, boostara ayana soo dhigaysa, ilaa iyo haddan hal qof uma uu soo jawaabayo. Habeenkiina ninkeeda markuu imaaday xaaladda jirta ay la wadaagaysa, isagana ugu dambeyn go'aan qaraar ayuu qaadanaya, kaasoona ahaa in isla isaga uu shaqada ka fadhiisto muddo hal sano ah, maadaama uu ka mid ahaa isaga dadkii ugu Sare kambaniga uu ka shaqaynayay. Arrinkani waxaan u sameynaya, ayuu dhahay, si aan adiga kuu qanciyo oo ugu yaraan shaqada aa usoo tijaabiso, aniga ayna gabadheena ka taxadari doono, howlaha gurigana qaban doono. J dhab ahaantii go'aanka ninkeeda qalbigeeda ayuu taabanaya, wayna ku farxaysaa maadaama isaga uu doonayo in hadafkeeda ay ka dhabaysay sida ay dunida ka doonayso. Intaa kadibna waxay maalinka ka dambeeyay J waxay bilaabaysaa in buugaag badan ay akhriso, waxyaabo badanna ay qorto. Gaar ahaan ayadu waxay jeclayd in mar uun ay qoraayad noqoto. Sodohdeedana way iswici jireen xaaladooda in mar walba iska wareysan jireen. Xitaana sodohda hadiyad ayay usoo dhiibaysaa. Jane waxay u malanaysaa in hadiyadan ay ka imaadayba maadaama shaqo cusub ay heshay, waa in uga mahad celinaysaa. Si walba atay sodohda kadib markii ay shaqo maqashay, ayadu waa xanaaqaysa, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso: "Okay, waayahay, gabadha aad dhasheen yaa daryeeli doona?" J kadib markay ku dhahday Heyaan ayaa hal sano oo fasaxa shaqadiisa ka qaatay, hooyada arrinka way ka xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkayga adiga ayaa meel xun ka ridaya." Xanaaq awgiisna telefoonka ay ku dabinaysaa. Islamarkaana J hooyadeeda ayaa buwacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Tookadan gabadhaad waa ay ka soo dartay, waa ayna waalatay, waxayna isku dayaysaa in wiilkayga noloshiisa ay burburiso, shaqadiisa ayna kasoo burisay." J hooyadeeda dhab ahaantii hadallada ma ay fahmayso maadaama xoogahan oo dhan aysanba ka warqabin arrimahana. Heeyaan kadib markuu ogaaday dhinacii hooyadiisa uu soo aadaya, wuxuuna bilaabay inuu ka dhaadhiciyo in arrinkan ay dejiyaan. Xitaana isaga ayaa ka hortagaya J hooyadeeda oo guriga imaan rabtay, wax walbana gabadheeda u sheegi rabtay. Labadooda oo isoo fahmay inay guriga imaanayaan, hooyada iyo gabadheedana markay is arkeen laabtay isgelinayaan maadaama muddo badan ay isugu wardambaysay. Dhab ahaantiina hooyada arrimihii ay markii hore rabtay inay gabadheeda la wadaagto lama ay wadaagayso hadda. Taa beddelkeedana waxay ku dhahaysaa: "Waxaan kugu imaaday inaan kugu hambaliyo shaqada cusub aa heshay, ninkaaga ayaana ii sheegay." Xoogaa kadibna qolka labadooda oo keliya kadib markay ku noqdeen, atrishadana waa ay ilmeynaysaa, hooyadeeda ayna la wadaagaysaa in ayada la jooggeeda aad ugu xiistay, noloshana xoogaa ciriiri badan ay ku dareemayso la'aanteeda. Si gaarana hooyadeeda waxay uga mahadcelinaysaa rafaadkii tirada badnaa ee kusoo korisa ayada, maadaama yaraanteedii ee hooyadeeda ka tanaasushay in xitaa nolosheeda ee meel sare ay ka gaarto, ayadana shaqooyin badan ay qaban jirtay si ay gabadheeda u koriso. Arrintaana waxaa sabab u ah J aabbaheeda oo mas'uuliyaddii laga rabay kasoo bixi waaya xilliga. Ka hor intaysan labadooda kala tegina, J hooyadeeda iyo laabta gelinaysa. Ugu dambeyn hooyada gurigeeda ay soo aadaysa, ayadana caruurteeda lama ay hadlayso, wayna hurdaysaa. Xoogaa kadibna aabaha ayaa imaanaya, isaga oo hadiyad qaali ah u keenay wiilkiisa Suug oo mar walba uu ka fikiro arrinkanne. Hooyada ay ka xanaaqayso waa inay kala tuuraysaa hadiyadda, iyadoo xanaaqsan ayna aabaha ama ninkeeda ay ku dhahaysaa: "Adiga mar walba wiilkaaga ee hadiyadda u keentaa, ma ka warqabtaa xaaladda nololeed ee gabadhaada?" Intaa kadibna iyadoo ilmaanaysa ay ku dhahaysaa: "Gabadhaada J adiga dartaada iyo daryeel la'aantaada ay hadda u xanuunsan tahay." Intaa kadibna maalinka xigay J kadib markii goobta shaqada ay imaaday, shaqada gebi ahaanba waa iska casilaysaa, iyadoo markaa saaxiibteeda la wadaagaysa inay u joojisay sodohdeeda awgeed, maadaamaysan rabinba in ayada ay shaqayso, gabadheedana ay keliya rabto inay daryeesho. Kadib markay guriga imaadeen, ninkeeda Heeyaan ay la wadaagaysaa go'aankeedii ku saabsanaa in shaqada gebi ahaanba iska joojisay. Arrinkana isagoo kusoo jeesanaya mar kale, wuxuuna ku dhahaya: "Waan isla raadinaynaa qof shaqaalaha oo cunugeena noo daryeelo." Hadalkana atrishadan way ka xanaaqaysa, waxaan ku dhahaysaa: "Adiga marka hore waa ka xumeyd inaan shaqo helo, haddana maxaa uga xanaaqsantahay inaan shaqadii aan iska daayay?" Ninkeeda Heeyaan wuxuu uga jawaabaya: "Aniga shaqada waxaa uga soo fadhiistay oo keliya si aan xaaladaada caafimaad ah oo la socdo, maadaama ay muhiim tahay inaan garabkaaga taagnaado xaalad ay ku sugan tahay awgeed ayna u sameeyey." Wuxuuna ku dhahaya: "Waxaan rabaa inaad dhakhtaradda cilmi nafsiga u tagto." Hadalkana Heeyaan waxay ku qasbaysaa inuu tusiyo muuqaal uu si qarsoodi uga duubay ayadoo uu isla hadlaysa. Muuqaalkana atrishadana kadib markay aragtay way aamini kari weynaysaa, waxayna hadda ogaanaysaa in ugu yaraan maskax ahaan aysan u caafimaad qabin. Xaaladana markay aadka u murugaysan tahay ee inta badan dareentaa, ugu dambeyn way ka aqbalaysaa in dhakhtaradda ay booqato. Intaa kadibna xaaskiisa uu bilaabay inuu la wadaago in ayada uu aad u jecel yahay, uuna marna uusan ka maarmin, iyadoo xitaa ay xanuunsan tahay. Dhibaatooyin badan ayana dartaada u soo maray, ayuu dhahay, mar walbana waxaan jeclahay in caafimaadka aan ka fikiro. Intaa kadibna maalinkii xigay guriga walaalkeeda Soog ayaa kusoo booqanaya, isaguna u keenay cunto ee hooyadeeda usoo kariso oo ay aad u jecleed. Sababtu walaalkeeda ugu imaaday hooyadeedana ee cunto ugu soo dhiibtay waxay ahayd in hadda qoyska ay ka warqabaan xaaladeeda, waayna u naxariisanayeen. Maalinkana labadooda waqti qurux badan ay wada qaadanayaan. Ka hor intuusan walaashiisa ka tagana, qalinkii ay jeclaan jirtay yaraanteeda iyo hadiid ahaan hadda uu siinaya, isagoo markaa ku dhahay: "Qalinkan had kadib adiga ee iskale." Dhab ahaantiina qalinkan hore aan usoo ogen oo xasuus badan ee atiriishadana ku leedahay. Intaa kadibna maalinkii xigay dhakhtarada cilmi nafsi ay la kulmaysaa. Tookadana wax lacag ah ma ay baqiilayso, waa ina la kulmaysaa. Ugu horena J xogaheeda iyo dhibaatooyinka ay dareemaysa ay la wadaagaysaa. Halkan waxaan ka ogaanaa in dhakhtarada xogaheeda ee mar hore sii ogeed, ninkeeda ayna xaaladeeda uga sii warramay, balse way iska dhegaysanaysay.
Dhakhtarada waxay ku dhahaysaa qofka marka hore waa muhiim in dhibaatada haysata uu dareemo, kadib ayaa laga daweyn karaa. Atriishadana xaaladii haysta dhab ahaantii waxay ahayd mid nafsi ah, taasoona ay kasoo qaaday ilaa yaraanteeda sidii loola soo dhaqmi jiray. Maalinba maalin ka dambaysana atriishadana xaaladeeda iyo kalsoonidii ay nafteeda ku qabtay waa ay soo kabsanaysaa, sababtoo dhibaatadii haysatay cudur jir maysan ay ahayn ee balse mid maskaxdeeda ay iska dhaadhicisay iyo sidoo kale dhibaatooyin hore ula soo kulantay ayay ahayd. Kadib kulamo badan ay dhakhtarada la qaadatayna hadda kalsoonideeda 100% dib ayay u soo laabatay, xaaladii horena waa ay kasoo kabsatay, dhammaan waxyaabihii hore u soo marna waa ay iska ilaawday. Haatan waxay bilowday in nafteeda iyo mustaqbalkeeda ay ka fikirto. Riyadeedii ay yaraanteedii lahayd ayayna hadda bilaabaysaa inay dib u bilowdo. Gaar ahaan atriishadana waxay jeclayd inay qoraayad caan ah ee noqoto. Buug ayaa nolosheeda iyo dhibaatooyinka ee soo martay ee ka qoraysa. Buuggaasna waxa uu sabab u noqonayaa in dad aad iyo aad u fara badan uu soo jiito. Guushii ay in badan jeclayd ayaana haatan u rumooweysa. Dhinaca kalena ninkeeda waxa uu ahaa mid sidoo kale mas'uuliyadihii saarnaa qayb badan ka qabanayay, sida inuu soo shaqeeyo oo reerka uu biilo, iyo sidoo kale inuu qaybtiisa ka qaato mas'uuliyadda gabadhooda ka saaran, sida inuu iskuul ka soo kaxeeyo una celiyo. Halkaas aynu ku dhammaanay filimkan aadka u cajiibka. Dhab ahaantiin waxaan ka baran karnaa in mas'uuliyadaha guriga iyo sidoo kale midka qoyskaba aysan keliya gabdhaha aysan saarnayn, sababtoo ah gabdhaha haddii culaysyo badan ayagoo yaraantooda ay la kulmaan, mustaqbalkooda ay saameyn kartaa. Jiina inay kasoo kabsato dhibaatooyinkii yaraanteeda loo soo geystay waxay ku qaadatay sanado fara badan. Ugu yaraan waxaan rajeynaya in filimkan waxyaabo badan ay kala baxdeen. Fikirka inoola wadaa qaybta commentiga. Sidoo kalena haddii anagu cusub tahay, subscribe leh oo gambalelka furo. Mahadsanid.